Kooxihii waaweynaa oo maanta la qabtay, min Chelsea, min Arsenal, City oo waddadii guulaha kusoo laabatay. Saddexdii kulan ee caawa la ciyaaray, Arsenal waa laataa caleesh bataatan aslan. Koox horyaal uu u tartamay la dhihi karo oo energy hayso oo quality player haysato oo macalin fiican haysato xitaa maahan Arsenal. Labadii san ugu dambeeyey waxayna tusaayeen waa energyga badnaay, dagaalkii badnaay waa dhacay. Koox dhan hal ciyaaryaan ka maqan oo iyada dhan dumaysa, weerarkeeda hal mar wada dumahay. War waxaan intee waxaan ka imaadeen ciyaartooydii ficneed? Hadda Odegaard hergeb baa ku dhaca lagu dhahay, Kai Havertz hergeb baa ku dhaca lagu dhahay, hergeb uu maqan yahay kulankaan. Chelsea bareeja la geliyey. Afar kulan maysan badin horyaalka Premier League ee ciyaareen, laba kulan bareejo, laba kulanna waa laga badiyey. Cityna wadada guulaha kusoo laabatay. Soo dhawaada saaxiibyaal, saddexdii kulan ee caawa la ciyaaray ayaa dul istaagi doonaa falaqeyntooda iyo markaana waxyaabihii laga dhahay. Kulankii ugu horeeyey 12-kii, Chelsea iyo Crystal Palace, City iyo markaana waxaa wada ciyaaray kooxaha West Ham. Ciyaartii ugu horeysay aan ku hormaro, Chelsea 1-0 ayay qeybta hore ee kulanka ay dhaliyeen ayna ku marsiiyeen. Chelsea waxaa moodaa labadii kulan ugu dambeysay isdhigasho ay isku dhigteen goolasha ay dhaliyeen in markaana laga doo imaaday. Sidoo kale waxaa moodaa weerarka Chelsea in goolal fara badan ay ku qabaysanayaan. Jackson gool uu khasaarinaya, Pedro Neto gool uu khasaarinaa, Sancho gool uu khasaarinaa. Horyaalkan Premier League hal gool aa leedahay, ma la isku ilaalin karo. Halkaasi gool haddaa gool kale ku darin waa lagaa daba imaanaa. Enzo Maresca waxyaabihii lagu dhaliilaya wuu iska bedelay oo ahayd shaxdan inuu ka bedelo oo sidooda kusoo celiyey. Kulankii hadda intii uu fariisiyey wuu soo celiyey, min Sancho ilaa iyo markaana Jackson iyo Neto iyo markaana shaqadan camal Maresca la rabaa inuu qabto. Maresca laba kulan oo lumiyey dhibcaha, uu meel uma socotaa lalahay, waa wareeray. Waxaa la rabaa inuu macalinka soo celiyo ciyaartooyda. Siduu kusoo celin karaa? Waa inuu dhaho wixii dhaca way dhaceen, ha iska hilmaamno, waxaa hadda soo socda focuskaa saarno kulamada hadda soo socda. Chelsea waxaa moodaa weli inay dismoral ku dheeleyso ciyaartooydooda, waayo hal gool ay helayaan, way is dhiganayaan, goolkiina ilaashanayna camal. Meeshaana waa Premier League, koox kasta oo bixaysidna xilli kasta ay kaa barajeyn kartaa halka goolaa leedahay. Ugu dambeyn waa la gorgoriyey, waa la gorgoriyey, waa la gorgoriyey. Half-time aa la maray, qaybta labaad lasoo laabtay, Mateta ka dhaliyey, Ciisa caawiyey. Marka Chelsea 1-1 ay ku dhamaatay. Afartii kulan ugu dambeeyeyna wax guula maysan gaarin horyaalka Premier League, laba kulan bareejo, laba kulanna waa laga badiyey. Marka saas waxay ka caddeynay in tartankooda horyaalka aysan meesha ay ku jirin oo weliba ay fadhiisan doonaan kaalmahooda afraad iyo saddexaad inay dhacsadaan ayaa Chelsea aan ahaan la gudboon, waayo quality-ga macalinka saayid uu yaryahay. Macnaha macalimiinta waxaa lagu kala bartaa markay guuldarooyin imaadaan, markay dhaawac imaado, markay ruuso qaato, siduu isku maareeyo. Enzo waxaa moodaa guuldarooyinkii uu soo qaatay, barajooyinkii, in isaga xitaa ula dhacay, uu dhaan ula noqday. Marka camal waxaa la gudbina ciyaartooyda inuu dhaho wixii hore iska hilmaamno, focuska only waxaa nagu soo socday iyo gamekan horyaal 3 point ku xisaabtano. Arteta waxyaabuu caawa saddexda dhibcood ku hayaa ka mid ahayd. Waa u imaanaya kulankiisa. Chelsea bareja galeen 1-1, welina kaalinta afraad ayay fadhiyaan sidaa filaya. Nottingham Forest kulan aa u dhiman oo ilaa hadda maysan dheelin sidaa filaya. Aan imaado kulankii kale, 12-kii, City oo wadadii guulaha kusoo laabatay. Waxaa lagu leeyahay tan iyo bishii 10aad back to back ay badisay kooxda ee maxaa la dhahaa City. Leicester iyo West Ham two game consecutive ay badisay. Waa 70 maalin kadib City waxay badiyeen laba kulan oo isku xigta horyaalka Premier League. War hambaliyo ya akhi, waa badiseen. Dhadhanka Cityna waa Kevin, dhadhanka Manchester City dhan lagu sheegayana waa ciyaar Kevin De Bruyne. Quality weerarku ula imaaday, baasaska halistuu dhiibaayo, kubadaha uu markaana abuuraayo, Savinho wax kale la imaaday, seeftiisa soo baxsaday, banaankaa joogaa dhahay yaa licaynina. Wejigii koowaad horyaalkaa fahmi waa igu cusbaay, macalinka booska iga qalday dhahay. Bidixaa la dheelsiiyey kulankii Leicester iyo kulankii West Ham, gool uu caawiyey. Maantana saddexda gool, afarta gool la dhaliyey, saddex gool ka mid a isagaa ku lug lahay goolkii own goalka, labada kalena halna isagaa ka caawiyey, kii kale Fodenna isagaa soo abuuray. Overall isku soo duub, City way badiyeen.
4 gool iyo gool ay ku badiyeen, wadadii guulaha ay kusoo laabteen. Macalimu Pep Guardiola weli shaxdiisa waxba muusan ka bedelin, balse Kevin De Bruyne oo ka maqnaa marka hore, De Bruyne uu kusoo kordhiyey, opportunity fursaduu siiyey. De Bruyne kubadiisa hore ula soo laabtay, kubadaha halista Haaland uu siinayo, sida banoonida loo soo koroosayo. City isku soo duubay soo laabatay raacshadeeda, inkastoo weli ay fiicneen oo ku dheelaya falsafada goolaa dhalina waa ilaashana, gool kale ku darsana, kadib waa galaa, waa ilaashana, gool kale ku darsanaa, inuu weli ku dheelaya u moodaa Pep Guardiola, waayo waa sida ugu fudud aad isku xalin kartid marka dhaawacyo ku hayaan iyo marka pressure ku hayo. Waxaa waaye wuxuu sameeyey, gurigeega joogaa uu dhahay, goolaa ka dhalina, waa ka istaagaa kooxda. Awal meesheed inuu gool ka dhaliyo, banooni ka ilaaliyo, ka ilaaliyo, gool kale ku helo. Waxaa noqotay hadda baashu isku bedeshay inuu gool dhaliyo, goolkiisi ilaashado, uu gool kale ku darsado. Of all isku soo duub, 4 gool iyo gool ayay ku badiyeen. Haaland ayaa wadadii guulaha, ayaa wadadii guusha kusoo, maxaa la goolasha kusoo laabtay. Laba gool ayuu dhaliyey, gool Foden raacsaday, halka goolka kalena uu ahay mid own goal ah. Hambali ayaa leeyahay City weli, laakiin kaalin shanaad ay fadhiyaan, down oo top four ah. Marka way soo kici karaan, way soo laaban karaan, cashir ay ka barteen waxyaabihii ku dhacay. Marka hambali City. Ciyaarta aan imaado kulankii ugu dambeeyey ee gambarka wadayaalay ee la wada sugayey ee Arsenal iyo Brighton, ciyaar kusoo dhamaatay 1-1. Arsenal maxaa ka muuqday? Maxaa ka qaldan? Maxayna u baahan yihiin? Horta kooxdan Arsenal markii la dhaho way inkaaran tahay. Sababaha ay ku inkaaran tahay waxaa ka mid ah, mar kastoo opportunity hesho ee fursad hesho, wax baa dayacay kooxdan, meelaa laga qabsanaa. Mar kastee fursad hesho waaya, meelaa laga qabsanaa. Caawa haddii ay badin lahaayeen, 3 point loogu qaban lahay hogaanka sare ee kala sareynta horyaalka Premier League. Hal kulan oo baaqiya waa big game, wax kasta laga filan karaa. Advantage dhan dhinaca Liverpool yaalaa, balse wax kasta laga filan karaa. Adi badi kadib fiirso. Laakiin Arsenal dhibaato weyna haysato, kooxdan cuquba haysato, cuqubadii grida ku dhacdo, waxay waxyaabaha qaar way ka wen yihiin Arsenal haysato. Fiiri, waxaa lagu dhahay Odegaard hergeb baa ku dhacay, waa la fariisiyey. Ciyaartan ciyaartii ka horeysa Rice hergeb baa ku dhacay, bedelaa lagu keenay. Waxa uu rotation sameeyey mala Arteta. Ciyaartooydan jirey la maqan yihiin. Kai Havertz hergeb baa ku dhacay, wuu maqan yahay. Bukayo Saka waa dhaawacmay. War waxaan Arsenal cuquba haysatay yaa saaxiibyaalo. War talaanaysiinaa taageerayaasha Arsenal, anaa ugu horeyniyo ninka Arsenal bar maxaa la isheeg inaa wataa rabaa beri aa maxkamadda geeyaba shuuta inay iskugu tagnaa iyasaba. War kooxdan niyo cuqubo weynaa haysato, meel weynaa laga haystaa. Ka tag dhaawaca jirada, ka tag, waxaas waxweyn maaha. Ciyaartoya lasoo safay meeshii la rabay inay isaaraan, maxaa la dhahaa, ay iska dhigaan dad mas-uuliyad saaran oo si fiican u dheelaan oo fudeed sameeyaan. Had Trossard muxuu ciyaarta ka hay? Waxa kameynay 90 minutes uu dhamaystay, hal shot on target muusan ku ridin goolku ilaali goolaha ee Brighton. Martinelli hoos fiir, soo soc, soo soc, soo soc, kan ku dhac, kan ku dhac, kan ku dhac, laga qaaday Bruni. Odegaardkii bedelka kusoo galay Olis dhaawac yar, xitaa haddii uu jirin yahay dhaqdhaqaaq uu sameynaa ma jirto, lugtuu la baqa, asaa baqaay. Saka baxay, Arsenal down ay noqotay. Weerar ma jiro, weerarka waa dansan yahay, waa laataa caliish. Wax weerar qaadaya malahan, wax hore usoo dhaqaaqaya malahan, wax banooni inuu ciyaaryahan qabto gorgorin kara malahan. Nwaneri hadda goolka waa iska dhalina leemahe, waa iska dhalin leemahe, awood ma ku dhalin. Tan kale rigoorada qalad ahayd, rigoore 50 to 50 rigoore la dhigaayo. Waxaan garsoorayaashan horyaalka Premier League waxay heer u gaar laayihin, waxaasaa kamid ahba. Broni 50 to 50 waaye, header to header waaye. Sidee u dhigay broniga? Xitaa iga hortaabta broni, asaa hortaabta, waa isla boodna bee. Meeshaan garsoorayaashan horyaalka Premier League waxyaabahay u dhaqaaqi lahayiin, horumarka u sameynayeen, waxaasaa kamid ah xeer garsoore iyo waxyaabaha u yaala kama hadli kareen. Laakiin Arsenal ciyaartooy ma joogto. Yarka Mikel Merino la dhahay waa lagu qalda Arsenal. In loo sheego, in la qabto oo laga dhaadhiciyo, microphone loo qaato waayo. Koox weynaa u dheelowsaa, sida u dheelowsa maaha koox sida u dheesho koox weyn. Broni mo ka qasna hindi camal baastamir miyaa saan loo laaba, baasto dheer saan loo laaba miya? Waa la qabanaa, la iskaga soo laabanaa Broni. War Arsenal wax ka bilaaban ilaah uunta ma jiro. Fursaddan Liverpool ka faa'iideysta. City down waa, Arsenal down waa, Chelsea hadday soo kacaysaa. War ka faa'iideysta fursaddan. Haddii Liverpool horyaalkan ay qaadi weysa ilaa Febraayo, dhibco badan ay ku qabi weysa, nolosheeda mar dambe horyaal waa qaadaa kii dhaa halkaas ka toogo. Arsenal ciyaartooy meesha ma joogto, hal Bukayo Saka waay, wuu baxay, waa la wada dhacay.
Qaddaxa ma joogo, Rice quality badan ma lahan, waa iska raacanaa. Timberkii fiicnaay next match uu ku maqnaay, Partey duwihiisa la saaray. Martinelli hadduu soo galo xataa dhaqdhaqaaq meeshuu sameyn lahaa ma jiro. Ciyaaryahan mas-uuliyadda isaaraya Gabriel Jesus saddex kulan oo ku siray banaanka jooga banaanka xitaa ma jiro ciyaaryahan. Gabriel Jesus sidoo kale waa eber, Trossard waa eber, Martinelli waa eber, Odegaard laata caleeshu noqotay siduu saaka u baxay. Rice quality badan ma lahan. War difaacaasaa laga siman yahay niyo. Calafiori xitaa waa eber. Raya iyo saddexdan difaac, Partey xitaa intaa ku dar. Waxaan niyo Arsenal, war Arsenal cuquba haysata saaxiibyaal, naga dhaafaniyo nagu kala wada horyaalka Liverpool siina u sacabtano. Waa mahadsantiin ilaa dhamaadka muuqaata la joogto. Wixii kaaga baxa qaybta hoose comment.